Muuqaalkeennan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa applicationada ugu fiican. Diyaar ma tahay? Let's go! Soo dhowaada, saaxiibayaal. Sidaynu soo xusnay, muuqaalkeennan maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa applicationada ugu fiican bishan Abriil 2022. Waxayna ku soo qaadan doonaa 10 application oo aad u fiican, aanad ka faa'idi doontid wax fara badan. Si toosa aynu bilaabano muuqaalkeenna haddaba. Ma dhacdaa mararka qaar inaad wax tiriso, kadibna aad ka baqdo inaad tirada khalado? Welwelin, waxaan ku hayaa CountThing oo ah application kuu tirinaya tirada shay ee aad haysato. Keliya waxaad sawir ka qaadaa waxaad rabta inaad tiriso, kadibna waxaad xulataa template-ka ku habboon. Intaa kadib si dhaqso ah waxaad ku ogaan kartaa natiijada tirada shay ee aad haysato ee ku jirta sawirka, tusaale ahaan kiniinno amaba looxaan dhisme, sidoo kale shilimaan haddii ay yihiin. Si fudud u tiri ashyaada kala duwan. Isticmaalna applicationkan CountThing. Ma tahay qof jecel daawashada aflaanta? Momix waa application cajiiba oo aad ku daawan karto filimaanta iyo TV showska qaab free ah. Applicationkan waxaad ka helaysaa filimaan kala duwan, kuwaas oo free ah misena high quality. Waxaanad ka helaysaa applicationkan filimaanta oo u habaysan qaabka ay isugu midka yihiin, qaabka ay isku luqadda yihiin iyo weliba qaabka ay isugu nooca yihiin. Si aad u isticmaasho appkan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysato akoon. Intaa kadibna waxaad u ogolaataa inuu ku shaqayn karo applicationku taleefankaaga. Isticmaal haddaba Momix. Ma jeclaan lahayd inaad tijaabiso taleefankaaga inuu yahay mid aan biyuhu gelayn iyo in kale? Isticmaal Water Resistant oo ah application ku tusaya inuu yahay taleefankaagu mid biyaha iska caabinaya amaba aanay geli karin iyo in kale. Si aad u tijaabisana, keliya waxaad soo furataa appka, kadibna waxaad halkan saartaa labadaada suul. Intaa kadibna haddii taleefankaagu yahay water resistant ama mid iska caabinaya biyaha, wax ku soo saari doona calaamadan saxda ah. Haddii kalena waxa uu kuu soo saarayaa calaamadan crosska ah oo micnaheedu yahay taleefankaagan biyuhu waa ay geli karaan. Isticmaal Water Resistant si aad u tijaabiso in taleefankaagu yahay mid biyuhu geli karaan iyo in kale. Ma tahay qof xiiseeya sawiraantii hore ee lagu qaadi jiray kaamaradaha hore? Haddaba waxaan ku hayaa Old Roll oo ah application kaamaradeed oo free ah, kaas oo kuu oggolaanaya inaad ku qaado taleefankaaga sawiraan la mid ah kuwii la qaadi jiray 70-meeyadii iyo 80-meeyadii. Applicationkan waxaad ka helaysaa filters fara badan, kuwaas oo ka dhigaya sawiraantaada kuwa qadiimi ah. Isticmaal haddaba Old Roll si aad u qaaddo sawiraan classic ah amaba qadiimi ah, waa haddii aad tahay qof xiiseeya sawiraanta hore. Ka waran haddii aanan jeclayn sawiraantaas amaba rabo inaan ku edit garaysto taleefankayga una beddelo qaabka aan doono? Bushaarayso, waxaan kuu hayaa Picnik oo ah application aad ku edit garayn karto sawiraantaada kuna beddeli karto qaabkooga. Appkan Picnik waxa uu ku oggolaanaya inaad ku samayso sawiraantaada sky replacement waxa loo yaqaano, amaba inaad ku beddesho qaabka daruuraha ama cirka u muuqdo sawirkaaga haddii uu yahay sawir landscape ah amaba portrait. Tusaale ahaan, sawirka qaabkan ah ayaad u beddelaysaa qaabkan. Runtiina applicationkan Picnik waxaad ka helaysaa filters iyo features ka dhigaya sawiraantaada kuwa cajiiba. Haddaad ku caajistay taleefankaaga oo aad jeclaan lahayd inaad yara madadaaliso, waxaan kuu hayaa game la yidhaahdo Black, kaas oo ah game puzzle ama shax ah oo aad u fiican, lehna graphics aad u qurux badan. Gamekan keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad shaashada taleefankaaga ka dhigto mid madow. Sidoo kalena applicationkan waxa uu leeyahay shaxo fara badan, kuwaas oo aad ciyaarayso. Ciyaarbata ka dambaysa ayay ka sii adag tahay kana sii xiiso badan tahay. Isticmaal haddaba gamekan Black si aad u madadaaliso naftaada.
Ma jeclaan lahayd inaad ka qaadato scan documentiska kala duwan, tusaale ahaan waraaqaha rasiidhyada ama kuwa biilasha amaba kuwa dhakhtarrada, sidoo kale saxiixyada kala duwan? Isticmaal haddaba kan cajiibka ah ee loo yaqaano kaas oo ku oggolaanaya inaad si fudud uga qaado scan rasiidhyada kala duwan, sidoo kalena kugu upload garaynaya Google Drive si aanay kaaga bixin.
Stack.
Si fudud sawir uga qaad rasiidhka, sidaana waxaad ku haysataa rasiidhkii oo digital ah. Haddaad jeceshahay sawiraanta dhaqaaqaya ee la saarto shaashadda, isticmaal Chrome Galaxy oo ah application aad ka helayso sawiraan dhaqaaqaya oo qurux badan, misena aad saaran karto shaashadda taleefankaaga. Applicationkan waa free, waxaanaad ka helaysaa kumanaan sawir oo qurux badan, samaynayana animationno qurux badan oo aad saaran karto shaashadda taleefankaaga. Haddaad tahay arday, waxa aan ku hayaa laba application oo aad ku anfacaya. Appka koowaad waxaa la yidhahdaa Microsoft Math Solver. Si fududna appkan waxa uu ku xalinayaa masalooyinka xisaabeed ee kala duwan, wuxuuna ku siinayaa su'aalaha aad weydiiso jawaabahooga saxda ah, adiga oo ku qoraya halkan amaba ku sawiraya. Kadibna waxa uu ku siinayaa appkani jawaabta saxda ah iyo dariiqa aad uga shaqayn lahayd. Sidoo kale waxa uu ku siinayaa muuqaallo kuu sharaxaya dariiqa saxda ah ee aad u mari lahayd. Applicationka xigana waxaa la yidhaahdaa wuxuuna kuu oggolaanayaa inaad scan ku samayso casharadaada ku qoran waraaqaha, una beddesho PDF aad ku save garaysan karto taleefankaaga.
Stock Scanner.
Si aad haddaba casharka ku qoran waraaqda ugu beddesho PDF, keliya waxa lagaaga baahan yahay inaad ka qaaddo sawir. Intaa kadib appkan waxa uu u beddelayaa sawirka PDF.
Waa intaas. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka.
Haddii mudane ama marwo aad jeclaan lahayd muuqaallo kale oo ku saabsan appiska ugu fiican, waxaan kuu dhaafayaa labadan muuqaal. Ku dhufo midka aad doonto. Maca salaama, saaxiibayaal.